Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo cuqaafta oo uu weheliyo barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta daahfuray tartanka Qur-aanka Kariimka oo lagu kala reebayo ardayda ka qayb galaysa tartanka Qur-aanka ee sanad walba madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire uu qabto bisha barakaysan ee Ramadaan. Daahfurka tartankan oo maanta ka qabsoomay masjidka Abu Hureyra ee magaalada Boorama ayaa waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey isku-duwaha wasaaradda diinta iyo cuqaafta ee gobolka Awdal iyo agaasimo ku-xigeenka waaxda tacliinta iyo dacwadaha diinta ee wasaaradda diinta iyo cuqaafta ee heer qaran, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, saan hore u sheegay, waxaan isugu nimid maanta isreebreebkii kitaabka Ilaahay ee dhalinyartu ku tartamaysay ee madaxtooyada, taasoo ku dhex jirto Dahabshiil iyo intii ku tartamaysayna laga dhex qaadan doono. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantii guul, maxaa yeelay ninka halkaas soo fadhiistay amba inanta soo fadhiisatay ee 30kii jis maanta u diyaara in ay ku tartanto, weliba inay ku guulaysataan rajaynaysa, raganimaan u qirayaa, cisi baan u qirayaa, sharaf baan u.
Maanta marka waxaynu u fadhinaa waa daahfurka tartanka israabraabka. Marka halkan waxaa fadhiya jamciyadihii gobolka iyo madaariskii jamciyadaha hoos imanaya. Ardayga halkan soo gaadhay wuxuu u yimid inuu ku tartamo Qur-aanka. Waa nin Qur-aankii soo bartay. Sida sheekhu inoo sheegay, Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay. Diraasad la sameeyey maanta wakhtigan aynu noolnahay waxaa lagu ogaaday kitaabka ugu akhriska badan inuu Qur-aanka yahay.
Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal oo si rasmiya u furay tartankan ayaa ardayda ka qaybgalayaasha ku booriyey inay guul u soo hooyaan gobolka.
Nagala joogta culimaadudiinta xaakimka ka ah musaabaqadan maanta aan furayno oo ah tii loogu tartamayey akhriska Qur-aanka, laguna kala saari doono oo intaa ugu soo ku guulaysata gobolka Awdal u tartami doonaan una gudbi doonaan inay kusoo tartamaan Hargeysa xarunta. Musaabaqadan oo jaa'isadeeda uu bixiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan idin rajaynayaa intiina timi oo dhami insha Allahu tacaala inaad tartan qurux badan gashaan, inaad inta soo baxdaana ay haddii aan la yidhaah u gudbaan tartanka kale oo ay kusoo guulaystaan haddii aan la yidhaah, oo iyagana aan ugu qaban doono xaflad insha Allahu tacaala markay soo guulaystaan. Xafladdu hadal badan ma baahna, waa furitaan. Wax lagu tartamo wixii ugu qiimo badnaa baa lagu tartamaya oo Qur-aankii kariimka ahaa weeyaan. Waxaynu joognaana waa masaajidka Abu Hureyra ee tartanku ka dhacaya. Sacaadat alwasiir, wuu inoo furan yahay tartanku.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo cuqaafta Somaliland oo hadalka soo afmeeray ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey in sanadkan uu kusoo daray tartanka gabdhaha, waxaanuu yidhi:
Ee Abu Hureera ee Boorame ee aynu ka qabanayno saabiqadii tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo usii tartamaya inay tagaan caasimadda insha Allah. Waxaa Ilaahay mahadii ah, maanta waxaa ku jira hablihii. Owal habluhu kuma jiri jirin. Waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dhigay inay habluhu ku jiraan tartanka sanadkii hore 25kii, maantana waa tii labaad. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa in hablihiina lagu soo daro. Inamadun baa iman jiray, wiilashaa la keeni jiray, laakiin maadaama la yidhi war hablihiina xaggay ku hadheen, hablaha lagu daro, waa wax wanaagsan, waa ku mahadnaqaynaa.